Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaal cusub. Muuqaalkeena maantay waxaan ku eegi doonaa ama aan kula faguri doonaa dood ay xalay baahisay telefishinka Horn Cable TV oo mataqaanaa ay ku saabsanayd xaaladii ama arrintii baryaha ka taagnayd ee ku saabsanayd hablihii Marookiyaanka ahaa iyo raggii Soomaaliyeed oo u guur doontay xaggaas iyo Morocco. Arrintaasi baryaha ka badee baraha bulshada iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee mataqaanaa ay buuq fara badan ku haysay, cirkaana ay isla gashay arrintooda la dhihi karaa, gaar ahaan raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed ee ku noolaa dalka ama dalka joogay ay arrintani madaxa isu gelisay. Haddaba barnaamijkaas ayaan eegi doonaa hadallada yaabka lahaa ee kasoo kala yeeray raggii iyo dumarkii halkaas lagu kala casumay. Yaa xalay la garaacay, yaa meesha yani xalay ku guuleystay ama ku gacan sareeyey baan isla eegi doonaa, iyo hadallo saameyn yani yeeshay oo xalay doodaasi laga soo dhex qabtay. Waqti badan bay socotaa, hal saac iyo ku dhawaad, hal saac iyo bar ku dhawaad bay socotaa. Ma wada eegi doono, waxaan ka eegi doonaa hadalladii ugu saameynta badnaa ee meeshaas xalay laga yiraahday. Haddaba dooda ciwaankeedu waxaa weeye: maxay ragga Soomaalidu ku doorteen hablaha Morocco? Okay, balan gudaha usii galno. Okay, haddaba qodobka u horreeya aan isla eegi doono ama qofka ugu horreeya aan isla eegi doono waa ninkii Daaci Saalax ahaa, halkaas hadalkii uu ka yidhaahday.
Wixii aan bixinayna bixiye.
Haye.
Beriba waad dhimataan, habeennimadeedoo gaadhinba shantii galimood geeriyootayba.
Dee qadar baa kaaga dhacay lacagtii, aad maad islaam ahayn oo diinta ood Ilaahay xaqiiqsanayn waryaahe.
Waayahay, adigu
Ninkii Daaci Saalaxa wuxuu taagan yahay: gabadhii lacag baan ka bixiyey, waa guursaday, caawa aroostay, haddii ay caawa iga dhimato xoolahaygii xaggee ku maqan yihiin? Macnaha yaa lacagtaydii iyo hantidii iga baxday xaggee u raacanaya buu ku leeyahay haddii gabadhii caawaba dhimataba. Bismillah, weligii ma arag gabar habeenkii la aroostay dhimanaysa.
Dee qadar baa kaaga dhacay lacagtii, aad maad islaam ahayn oo diinta ood Ilaahay xaqiiqsanayn waryaahe.
Waayahay, adigu
Gabadhu waxay taagan tahay dee qadar baa kaaga dhacay, yani haddii kaa dhimatay qadar baa kaaga dhacday, yani ku sabur, yani waa inaa ogolaataa. Laakiinse gabar habeenkii la aroostay dhimanaysa waa sheeko kale. Ciyaarta naga daaniyo. Okay, ku socono bal.
Maanta dalka ka baxayaan baasaboorro Etoobiyaan ay wataan, kuwa Kenyaati ay wataan, kii Soomaaligaana Morocco waa laga aqbalaya. Haddaadan iska bedelina waddada aad ku jirtaan, haddaadan dhaqaalaha ragga aad ku xujaynaysaan iyo markii ay wax bixiyaan oo ay noloshii ay kaa rabeen ay kaa waayaan, carmal baad noqon.
War ninkan yaa belamiyey? Ninkan yaa belamiyey? Ninkan wuxuu ku leeyahay macnaha hablihii wuxuu kaga soo haray meeshii u dambeysay, hadalka waa usoo gebagabeeyeyba, degniin cad buu siinaya hablihii. Yacni ninkan waa lasoo dirsaday xalay, rag waxay soo dirsadeen laba nin oo nin naba caadi ahayn buu ku dhahay. Ninkan wuxuu ku leeyahayba haddii aad sida wax ka bedeli weydaan, yani mataqaanay arrintii aad dhulka soo dhigi weydaan, waaba wada soconaaba, baasaboorradeydii waa noo go-an yihiin. Macnaha ya raggii Soomaaliyeed baasaboorradii waa u go-an yihiin. Wuxuu ku leeyahay xataa baasaboor Soomaaliga Morocco waa laga aqbalay. Ajaib, yacni ninkan meeshii ugu dambeysay, lamarkii ugu dambeysay buu ka hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay dee haddaa sida wax ka bedeli weydaan waa idinka yacaynaa, idinka idin taalla, nin la'aan baa idin dilaysa camal macnaha. War waxaa aniga iga yaabiyey gabadhan waxay naga dhalisay gool aan caadi ahayn, 3-0 nadiif weye. Yacni waxa ay ku leedahay ku kalsoon tahay, yani nin Soomaaliya jooga ama wadankii jooga, yani badankood maba awoodaanba yani inay intay safraan tikidka goostaan Morocco gabar doontaa. Waxayba ku leedahay adiga Faaraxo tikidka maba goosan kartid, maxaa u qaylinaysaa? Yani waa meeshii ugu dambeeyey iyaduna nagaga soo hortaa lihi karaa, waa 3-0 nadiifa. Waxay ku leedahay adigu tikidka ma goosan kadhaa, waa adigan qaylinaya, Morocco ma aadi kadhaa, macnaha ma tegi kadhaa just now? Waa su-aal meesha taal weye, sax waay. Dadku ma wada aadi karaan, raggu ma wada aadi karaan, been been maaha. Anaga dhalinyaradii xagga tikid ma goosan karno, wallaahi gaale yah. Okay, aan eegno bal.
Tigidhadii baa lagugu qaaliyey, xagad xataa u socota tigidhkii waan soo dhigay jeebkaagana waan garanayaa. Faaraxow, Faaraxow, dagaal ma jiro anugu saad.
War gabadhii saddexda gooloo nadiifka naga qaadatay, ninkii odag ahaa ee meesha joogay waa dhibca nadiifa isaguna nooga soo celiyey. Bal aan isla fiirino labadooda dooda dhex marta. Yani gabadhan waxay tiri anigu waxaan ka qiimo badanahay ama gabadha Soomaaliyeed waxay ka qiimo badan tahay wax walba, yani intaas yani diamond baan ahay. Gabadha Soomaaliyeed yani qiimaha ay leedahay Bay halkan ka sheegtay sidoo kale inay gabadha Soomaaliyeed ay ka qiimo badan tahay gabadha Marookiyaanka. Ninkan waa soo booday, wuxuu ku leeyahay: "Haddaba waxaad noo sheegtaa waxa aad kaga qiimo badan tahay gabadha Marookiyaanka, bal noo sheeg." Bal aan soo fiirino gabadhan waxay ku jawaabtay.
Gabar Soomaaliyeed iyo gabar Morocana.
Okay, de gabadha Marookaanka baan ka qaalisanaya.
So maxaad dheertaa maanta gabadha Moroccanka?
Dee maxaa dheeray? Anugu naag islaamaan ahay.
Gabadhii gadaal waxay ka bixisay jawaab aan inaba caadi ahayn, yacni waxaan is dhihi karaa yacni dhibceeda way soo ceshatay. Dee waxay uga tiraahday: "Aniga awowayaashay waxay diideen dee nimanka Ingiriiska ahaa inay guursadaan oo ka dagaalamay." Yani adigu marka see ku aadaysaa yani gabar ajnabiga, inkastay labada xaalood kala duwan yihiin, laakiin de gabadhu waxay taagan tahay adigu nin mataqaanaa adigu nin Soomaaliya yani oo wadankii jooga inaad naag kala aadid khalad bay kugu tahay. Yani dabcan dad badan baa midaasi qaba. Ninkan halkan joogana waa ka soo horjeedaa dabcan sidaa ujeeda arrintaa. Wuxuu aaminsan yahay in isagoo wadankii jooga uu dee naag kala raadsan karo, waa isaga iyo khiyaarkiisa. Horta doodan ay xala qabatay Horn Cable waxaa moodaa ragga in lagu soo buusay, yacni mataqaanaa aan rag wax muuqda ka keenin, soona bandhigin dee mataqaanaa qodobo ku saabsan ciwaankan oo ah dee sababta ay raggu halkaas u aadeen. Yacni raggii halkaas xalay lagu casumay, gabdhihii halkaasi joogay baa dhibco nadiifa ka qaatay oo mataqaanaa dusha ka maray baa la dhihi karaa. Inkastay dee rag iyagana buuq dhaliyeen oo hadalkan uu yidhaahday mataqaanaa ninkan Daaci Saalax la yidhaahdo uu qabsaday dee mataqaanaa social media dhan uu qabsaday, weliba gabdhihii ay zaaid uga xanaaqeen hadalkan ah mataqaanaa dee gabadha lacagta ka bixiyey haddii caawa iga dhimato amaba waxba ii dhali weydo, dee xagee lacagteeda u raacanaya camal. Yacni hadalkaa gabdhihii zaaid bay uga xanaaqeen, zaaid bay uga falceliyeen. Sidoo kaleeto ninkan dhalinyarada ah isaguna wuxuu taagan yahay dee ma jirto sabab mataqaanaa gabadhii Soomaaliyeed iyo gabadhii Marookiyaanka ahayd loo dhaho gabadhii Soomaaliyeed baa mataqaanaa dee khasab inaad guursatid oo qiimo badan oo mataqaanaa waxyaabahaas yacni loo soo akhriyo ma jirto buu taagan yahay. Adigu labada dhinac ka raacsan tahay ra'yigaaga nala wadaag iyo waxaad ka aaminsan tahay arrintan. Intaas ayaan kusoo gabagabinayaa muuqaalkeeni maantay. Bye bye.